Markii uu joogay Xasan Sheekh iyo Farmaajo labadaba, marka runta laga hadlo, uu ku laandheereeyey meesha tan oo yacni dee sidii loo xishmeynayey mar imise dowladood baa
Hoostu maray waa khayaamay baad leedahay, soo ma?
Maya, yacni dee solution madaxda Soomaaliyeed ma aha doqomo. Solution wax la dhaho ama af Soomaali waxa lagu yidhaha isu soo
Yani wuxuu ku dagay in xal isagoo la qancinayo in laga shaqeeyo Soomaali weyn inuu hoosta maro, waxa weeye dabcan dadkii uu dabafuro, soo ma?
ha Isaga ta dambe waay, taas waa ta dambe, taasna waa kuu macnaynaya. Horta ma markii hore mise markii dambe? Markii hore wuu laandheereeyey. Qofka bini'aadanka ah in runta la sheegaa wanaagsan. Wuxuu wataba wuxuu ka dhaadhiciyey inuu maxay tahay reer Awdal State iyo reer Khaatumo iyo reer Maakhir dusha ay u saaran yihiin, codna ayaan lahayn.
Aad iyo aad.
Rag sawiro ana meesha lasoo istaajiyey, may garata, oo uu yidhi kuwan oo dhan anay ila safan yihiin, ma cid kaloo kala aragtaad haysaa? Dadka Soomaaliyeedna dad xabado iyo balaayo kasoo daalay oo siyaasadii dabadda ku feelgaroobay oo dalka ku feelgaroobay oo qarxis qarribay bay ahayd. Midda kale, madaxda Soomaaliyeed nin walba interest buu leeyahay inuu isagu nin walba dalka soo celiyo oo uu yidhaahdo halkaa sharaf ka helo buu nin walba rabaa. May fahanta ogaas?
Aad iyo aad.
Waxaa lagu tartamayaa ninkan magaciisa iyo ummaddaa Soomaaliyeed. Waa guul ninka isu keenaa. Marka runta laga hadlo, mid walba meel buu soo dhigay, waana ku mudan yahay, wuuna ku sharfan yahay in dagaal solution uusan ahayn ee ummaddan la wada hadalsiiyo. Inkasta oo maxay tahay markii hore tookadii hore ee Xasan uu joogay, maalmihii dambe mooyaane, markii hore kii Sheekh Shariif ay diideen dadka beelaha darafyada waxaan Isaaq ahayn ay u diideen shirarka, oo maxay tahay maamulka Puntland uu yiri dad reer Khaatumo iyo reer Maakhir baan kusoo darayaa, Awdal State dad baa lagaga soo darayaa, intaba laga diiday dowladda oo xitaa mar laga reebay. Mar bay ku guulaysteen oo laga reebo oo la yidhi way diideen. Laakiin Xasan Sheekh markii labaad ee shirka loo ballansanaa way fadhiisanayaan baa la yidhi. Waa kuwii Turkiga markii la joogay bannaanka taagtaagnaa, miyadan garanan? Waxaan indhaha saa ugu hayay, indhaha saa ugu hayn jiray, yacni waqooyiga waxa ka socda banaanka siday u tubnaayeen 3 maalmood. Waa niman sheekaysanaya, wax isku haystaa oo gruubo meel taagan yahay. Dowladdu waxay soo saartay markaa, markii hore Xasan Sheekh joogay ayay ahayd, in aan dowladda ay la hadlayaan nimankuna dowladda ay ku jiraan, cid qabiil ka hadli kartaana aysan jirin. Nimankaas wasiiray ahaayeen, dowladda Soomaaliya u shaqaynayeen, shirkana waa aadayaan baa lagu yidhi. Weliba xitaa waxay yidhahdeen Isaaqa koonfurta ka shaqaynaya xitaa lama keeni karay dheheen. Markii hore, ayaamihii hore landheereeye meelaha orde, maxay tahay madaxweyne bedel. Xasan Sheekh ayaa yimi, waxaan leeyahay Farmaajo ayaa yimi. Farmaajo bal hadda fiiriya, Farmaajo nin siyaasiya wuu ahaa, kuwii horena way ahaayeen, laakiin waxaa Farmaajo dheeraad ku ahaa Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay ii sheeg Farmaajo in Siyaad Baraa dadkan waxay ku dacwoonayeen Mareexaan baana dilay. May fahanta hadalkayga?
Aad iyo aad.
Dabadeedna isagoo u dhimrinaya in badan oo weliba mudnaanta koowaad siinaya oo weliba maxay tahay dadkii kale aan waxba weydiin inuu u dhimriyuu rabay, wuxuu yidhi dalkan lama kala goynayo.
Soo qabso. Colow, Colow, waa ninkii mujaahidka weynaa oo calankii Somaliland xambaarsan baan arkayaa. Soo qabso ikaad walaal, gabadhaasaan la hadlayaa, Somali of Queen of Somali wadata. Nacaybsho cid loo qabaa ma jiro. Qofku haddii isagu leeyahay in ama boog isaga u taallaa, cid la nacaa ma jirta, laakiin aaraa iyo aragti kala duwan iyo qadiyada isdiidaya ayaa meesha la mariyaa, ma fahmaysaa? Marka haddaad aragti qabto, welcome, wal waa ku bannaanya.
Soo qabso. Meeshan cid walbaa laga hadlayaa, nacaybkanay ka sheekeeyaan maxay tahay?
Aad iyo aad.
Annagii baaba kule, annagii intaa hoosna geliseen idinkiyaa hadlayaanba idin leenahay, idinma deeqda miya? Marka Farmaajo maadaama uu dhimrinaya oo dee halkaana in ku lahaa, wax badan buu ilaaway, wax badan buusan ku tixgelin gobolada galbeedka iyo barigaba dadka degan oo maxay tahay dushooda uu ka booday, uu is yiri wax badan dhimri, dadkaa kaleetana waa dad uu afgaran karo. Caawa reer Awdal hadduu u tago sacbaday ku qaadanayaan, reer Khaatumo sidoo kale, reer Maakhir sidoo kale. Inagu Soomaali diid iyo dhibaata laynaguma ogeyn, sidaa daraaddeed baa laynaga badiyey, ma garatay? Oo wax laynaga badiyey ayaga daraaddood, ma fahante? Sidaas waxaa la yiri meeshan dalkani kala go'i maaya, caasimada qaata, ya xitaa madaxweynaha haddaad doontaa waa laydinka kacayaa, sidaa ku noqda. Calaa kulli xaal dadkunbaa madaxweynaha ku dareeyay kolley caasimada qaata la yidhi.
Wax kaleeto oo meeshan ka soconayana male. Waa tii la yiri Muuse laba daran mid dooro. Markii la yiri niyow tani way isku dhan tahay, adduunkuna daawanayo shirka ku jiray, ninkaas wuxuu yidhi ma qaadan karo Hargeysa inuu madaxweynuhu imaaday ahayd. Waxaa la yidhi haddii taasi ay dhacdo dadka ayaa isdilaya, shacabkana in la badbaadiyo weeye, inaan la isku yaacin oo la isdilin oo dhibaata halkaa ka imaanin. Waataad ogeydeen xitaa mudaharaad bay qabteen xitaa oy leeyihiin Farmaajo noo soo socda. Sidaa daraaddeed shirkaa taasuu ku baaba'ay. Ninka la dhaho Danina waxaan leeyahay ii sheeg, Muusena waa kii dee madaxweynaha kursi galay gaadhigiisii qawaafkii ku dhacay daraaddeed. Halkaa taa halkaa iska ilow. Waxaa soo hadhay tii labaad ee dagaalkii oo socda. Waa tii dhibaato badan ay dhacday, waa tii xasuuq uu dhacay, waa tii arrintu ay kululaatay, waa tii lagu dhawaaqay meeshan maamul inuu ka dhashay. Muuse hoostiisii baa daad qaaday. Dabadeedna dowladdii Soomaaliya ayaa qaabishay maamulkii meesha ka dhashay. Wixii xabad ahaa iyo adduunkii oo dhan wada qayliyey. Mar labaad ayaa laysku noqday oo Muuse weliba Xasan fever buu u sameeyey ninka la dhaho maxay tahay Muuse Biixi. Marka runta laga hadlo, wuxuu yidhi waryaa intanoo dad iyo adduunkii ku daawanaya iyo dacwo iyo balaaya kuu iman doontee, yaa dadkaaga dhinac ka raacniyow oo waxaad doonaysa samayso oo dagaalka jooji. Waa tii ninkii Abi oo isna u ciil qabo baddeenna iyo dhulkeenna doonaya halkaa kasoo booday isna. Markii shir Xasan Sheekh meesha uu ku yeeshay waa tuu cararay Muuse, halkaa iska soo dhiibay. Wuxuu ka qabtay ma garanaya, sharaftiisuu dhul ku tuuree. Waa tii Xasan Sheekh shirkii lagu qabanaya Etoobiya uu aaday, halka aan lalahaa waa la xidhay baan uga socdaa. Xasan Sheekh markuu khudbadiisi dhiibtay oo calankiisi loo taagay, Etoobiyaanka calankiisi markii la taagi rabay ayuu cadhooday oo damcay albaabka inuu ka baxo. Ma garatay? Sidaa daraaddeed waa la joojiyey. Waxaa la yidhi may, tii hore waad joogtay, tanna waad joogaysaa. Taasay ahayd. Xasan cidna ma xidhin, cidna wax ma yeelin. Okay, Muuse muxuu ku dambeeyey marka? Laftinagaa maxaa ka soo baxay? Muuse siyaasadiisa duushay ama uu wax ku noqday xaggee joogtaa? Dowladdii waa soo oroday, maamulkii qaabishay, way garab gashay, ya Itoobiyana bannaankay marisay. Haddana afarta qof ee ka jooga Muqdisho iyo dowladda wax yaraa u dhiman, hilfahoodii bay urursanayaan. Etoobiya bannaanka aadaa la yiri, waad ka baxaysaan Soomaaliya. Aqoonsiga miiska saaran ee Muuse uu soo waday xaguu yaallay? Waddanka waa isdilay, maamulaa laga sameeyey halkaa. Maxay tahay Khaatumo State oo dhulkii dhan goosatay. Maakhir baa iyana Muqdisho tagtoo lala shiray, Awdal baa iyana Muqdisho tagtoo lala shiray. Awood kasta ha lahaadaan maamuladani.
Aad baa madsantay noo saafmino walaal, adoo raalliya.
Dadka waqooyi waan dhammaynayaa. Dadka waqooyi way ismuujiyeen inaysan maamulkan shaqo iyo shuqul ku lahayn, calamadana ay sitaan, dowladduna waa ku tixgelisay. Waxaana qabaa Muuse inuusan waxba dadkan u keenine, uu israaciyey wixii Isaaq uu ka haminayay dhulkuu dhigay. Marka runta laga hadlo, hadeerto aqoonsiga xaguu yaalaa? Cidda wax aqoonsanaysa oo la hadlaysa waay. Maalintii Farmaajo uu yiri Jabuuti dad yahow waxaan sameeya oo qaata caasimadda iyo wax walba, dabad lagu shiro iyo dal lagu shido iyo meel la aado, maalintaasaa u dambaysa meel dambe oo lagu shiro. Miyaa aragtaa wafdiga Somaliland oo meel lagu soo dhaweynaya? Ma aragteen? Dadkani waa Soomaali, nin walbaba dhinacaa ka galbaa meesha ka dhacday. Aqoonsi soo socdana ma jiro, aqoonsi Soomaali ay keenaysaa ma jirto. Shidaal baa la qodayaa, adduun baa socda. Maxaad gobol walbo haysataa nimco oo aad la soo bixi kartaa? Tartan baa jira.
Laakiin dee nimanka kani hadday iyagu habi ku yihiin inay saa u noolaadaan, qolyo kalena ay ka aqli badiyaan, iyagu wax dembiyuu leeyihiin ma jirta dee, soo lama odhan karo.
Maya, maya, male. Qofkii raba inuu la noolaado wuu la noolaan karaa.
Aad iyo aad haa.
Anagu waxayga waa ka goosanay, hadday dhoofayaan iyo hadday joogaan iyaga u taallaa. Waana salaamay.
Aad iyo aad haa. Waxaa la yidhi ninka nacaska ah waa loo cunaa, laakiin geesigu waa cunaa. Marka qoladii laga aqli badiyo, iyagii iyo aqligoodii garaadkood. Marka nimankaasi inay ka taliyaan isaaqnimadooda oo ay deegaanadooda sida uu safety iyo securitykooda ku wanaagsanaanaya ay fahmeen, anigu ma qabo inay dembi leeyihiin. Waayo waxay samaynayaan wax la madiyo maaha. Siyaasiyiinta Isaaq way fahansan yihiin Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, laakiin waxay yaqaanaan see ku noolaan karnaa. Meeshan dhaqaalaa yaalla, business baa yaalla, gaboosoo kale. Imika waxaa dabcan uu ka hadlayay nin kasta oo meesha tan ka degaa ama xil ka waaya wuxuu ku andacoodaa waxa weeyaan jabhad baan noqonaya, waana dagaalamaya, baasha dhan waan iskaba raacinaya, Somaliland baa meesha ka saaraya. Halka maxaa kaaga baxaya? Waxaa kaaga baxaya in meeshan ganacsi jiro, Happy hour baa lagu jiraa. Kaahin uu yaqaanaa inuu Soomaali yahay, dowladdii Soomaaliya xil buu ka hayay, waa nin maaquula, waa nin weyn. Ninka kasi baalkii la leeyahay muxuu ahaa Muuse Biixi sidaa iyo kadaaligeed. Marka masaakiinta lagu cayaaraya, masaakiintan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo ilaa Lowyacaddo joogta ayaa la isticmaalayaa oo waxa weye dhaqaalahooda la qaadanayaa. Meesha rules iyo nidaam iyo haykal dowladeed oo ka jira ma jiro, dadkuna waa qabaan dee, qof kastoo aqli waa ogyahay, soo ma? Marka waxaan leenahay adeerow gacal culloba wax baa la badiyaa. Inanka yara Soomaaliyeed madoowe miskiinka ah ee waxa weeye gaajadu hayso ee baaba iyo rafaadka iyo dhibaatada ku jira, waxaan leenahay nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Miirso oo aqligaaga iyo aqoontaada ka shaqaysay. Haddii Soomaali isdiiday, qolo kastaaba halka ay ku noolaanayso ha ku noolaato, isteedkeedana ha ka shaqayso, dadkuna ha noqdaan dad bilcaafiyada yaqaana hanaayada waxa la yidhahdo. Waxaa weeye qofku inuu xaasid noqdaa wax wanaagsan maaha. Aniga, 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 aniga waa lagu baaba'aa, aakhirka meel xun baad halis u tahay. Marka doobigu hadduu buuxsamo waxa xiga waa daadasha dee, haa, weelku hadduu buuxsamo waxa xiga soo daadasha maa. Marka waynu arkaynaa insha Allah, bal wixii 2 bilood ama 3 bilood kadib insha Allah soo kordhana, waxaa odorosi karnana waa odorosaynaa, waxaa saadaalin karna waa saadaalinaynaa. Marka aragti hufan oo qiimo leh oo wanaagsan baynu insha Allah golaha marin doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dee cid walba ha noolaato. Inaan yaro Soomaalida biduuni sablaan loo dilo oo loo baabiyo anigu ma qabo, inuu nacas noqdo anigu ma qabo, inuu weydiiyo xataa laftigeeda kan adeegsanaya waay sabab. Adduunka waxaa sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Waay iyo sabab iyo sidee bay duniyadan ku joogtaa ay ku noosha, waa inuu weydiiyaa. Warorta kan maxaan u dilayaa dariskayga? Ilaan waa surannahay, waa walaalkay, daris baan nahay, gacal baan nahay, wiili abtigii baan nahay, maxaan isu dilnaa? Ma nin waxa weye cire aan garaad huwaneyn oo aan aqli badan lahayn ayaan aragtidiisa ku dhaqaaqaa? No.
Hunguri iyo buris baa laysu dilaya.
Aad iyo aad, haa. Marka qofku waa inuu fahmi karaa meeshan lacag baa taalla, lacagta taallana sidii Gaboosa lahaa waxa weeye qolo kastaaba markeeda inay cunto oo ay cabtaa ayay rabtaa. Muuse oo kale waxay ka hadlayeen in xilalka ugu badan dhammaan reerka isagoo haybtiisa ay xilalka hayeen, xataa inankiisii iminka way haystaan, waxay leeyihiin halkeed ku noolaan doontaa. Waa ku tagri faray, dhibaato badan buu geystay, dadka baaskooladu ku qabanayey, ciduu waxa gulguli kara waa guulguulayey, waxaan la mahadi baa meesha ka dhacay. Ma fahmaysaa? Marka nin walba waa markiisa dee, nin walba waa markiisa. Markaa isma hurta hasallayn beritoole kabtayda meeda baa ka dhici doonta, miskiin baad ahaanaysaa, qaxooti baad noqon doontaa, kabaha ilkaa ku qaadanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa dadka kuu irdhaynaya ee kuu xumaynayaana inaan waxba ku tarayn baa wallaahi waxba ku tari maayo. Isagu waa yaqaanaa, falaydkiisu goosanaya, waxa way dhaqaalihiisiibu haystaa, waa iskaga tegaya aakhira danteeda waxay dagan bahameeya. Marka meeshan waxbaa ka salagle. Waxaan qabnaa waxa weeye dadku inay miirsadaan maaha waan ku isticmaalaya, use and abuse inay shaqaysaa wax wanaagsan maaha. Xoolaha laakiin addoonta dee dabcan in la isticmaalo waa qabaano ah, addoonka addoonku dhalay in la isticmaalo oo hashiisan darartay ee Maandeeq la nuugo oo la idhaahda ay dhalay baa taalkaa joog oo loo isticmaalo dudumay ku dugaalsada dareenna waa kaa qabaa oo waa kaa digtoonahay ka qaadanaya waa stupid. Ehelkiisu addoon ahaa, aabihii uu addoon ahaa, inay xataa aabihii ku laylinaya inankiisa waxa uu addoon ahaado. Now waqtigan xadirka la joogo khariidan Geeska Afrika waa isbedelaysaa. Waxaynu saadaalin doonaa waxa weeye insha Allah waxa kani waxay ku dambayn doonto, qaybkii Ilaahay baa ku shaqa leh, laakiin waxa dhacaya inaan wax ku darsanno, aynu wax isweydiinno oo aqoonta ay shaqayso waan qabaa. Marka insha Allah waxa weeye de waa dareensantihiin oo waa fahansantihiin in maanta waxa weeye waa maalintaydii, aniga halay daayo, aniga halay tanaasulo, waa gaajaysanahay maanta, waxa weeye anay igu fiican tahay, noocaasaa meesha ka shaqaysa. Xataa waxa weeye nin kastoo yimaadaa inta la haybtaa imisaa kansar ku dhacay, kam cadadna xisaabna. Hindiya bal tega, Hindiya ma tagteen? Hindiya haddaad tagtaan waxaad arkaysaan ummad Soomaaliyeed oo xanuun la qabta waxa la yidhahda kansarka, waa malaayiin. Xoolihii biniaadamka cuneen, kii Soomaaligu u gaajoonaya Hargeysa waxa weeye Burciyo Berberyaha iyo Boramaba maalin iyo habeen waxay kuleeyihiin nafti baa nahays, camal ma haystaan, shaqo ma haystaan. Marka in yar uunbaa ka aqli badisay oo ku shaqaysanaysa dee, soo ma? Marka problemkaasi waa jiraa. Ay tahayna waxa weeye qolo kastaa inay halkeeda ku noolaato, wixii shidaala ay baadhan karaan ay baadhaan inay.